Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ama Puntland sheego ama Somaliland sheego ama Muqdisho lan sheego ama Jigjiga lan sheego, horta waa maalin madow. Qofka Soomaaliga ee damiirka leh ee wadaniga la hadlaya, lama hadlayo kan qabiilka aaminsan. Kuma jirta saaxib, adigoo haysataa qarankaagii qabiilka ku ah. Maanta sayidkii Axmaara waxay ka qaaday Jigjiga, meelaha musqulaha iyo meelahaas la tagaa lagu yiri, bartamaha magaalada waana dhaafisaan. Waxaa oohin mudan, maanta waxay la mid tahay Golaha Shacabka Muqdisho ayuu ku horyaali jiray sayidkii. Ninka garanaya taa godka sayidka halkaasuu ku ooli jiray Muqdisho, inuu ma araraysa xalligana ku yaallaan filaya. Waa halkaasoo laga dejiyey la mid tahay. Horta halgama Soomaaliyeed Axmed Gurey maanta haddii magaciisa sharafkiisa lagu ciyaarayo, cadow aan saynana ku ciyaarayaan, qofka xalaasha ee damiir kale ee Soomaaliya waa danqanaya. Waxaad xasuusnaataan 2018-kii Cabdi Iley oo joogo ayaa waxaan idiin sheegay in nin Axmaar ah oo nimanka siyaasadda ku jira oo madax ah oo meel aan ku kulannay isagoo Etoobiya ka yimid inuu ii sheegay inay tallaabo qaadi doonaan. Markaasaan ku yiri, tallaabada qaadisan maxay tahay? Tigree baa joogto, wayna tegeysaa Tigree, Oromahana qabsan doonto. Wuxuu yidhi, "We don't care," ama Oromaha qabsan Tigree, laakiin waxaan xoogga saaraynaa innaga Axmaara haddaan nahay inaan dad ku beero Jigjiga oo 2026-ka ama 25-ka aan qaadanaan ballan qaadanaa buu yidhi. Dadka ku beero 1988-kii ma mase 89-kii niman Gabraxeel la yidhaahdaa lagu beeray dhulkaasoo dhan Shabeelle. Waa la ogaa 3000 oo dhalinyaro intuu keenay Amingista Xamaran, wuxuu yidhi gabdhaha guguursada oo carruur ku yeesha oo qabta oo dhulka beeraha uu siiyey oo u tabcay. Waxaan u malaynayaa Tigree baa ka qaaday markuu yimid dadka intaa codsan dhanna dhaafi oo marka asagana ciil u qabay Axmaaro. Axmaaro dhulka Somali State waa nimanka cid kasta oo Etoobiya hayso maanta. Nimanka Axmaarada ah cid kastoo Etoobiya hayso dan kama gelayaan, laakiin dhulka Soomaalida waxa wax ku beero waa Etoobiya, Axmaaro waaye. Nimankan Oromadana waxay yihiin ma jirtee, Axmaar bay u shaqeeyaan, boqorkoodiiba sayidkoodii waaye. Waa maalin madow, laakiin hal baan dhahayaa: waxaa jirto qaacida dunida ka jirto oo ah marka dadka la gumaysto, gumaystiga ku raago, waxay dhaxlaan wax loo yaqaano cabsi. Cabsidaa waxay bartaa maalin walba waxaa arkaa hebelaa la dilay, hebelaa la xiray, hebelaa. Markuu 10 sano joogo wuu la qabatimaya, 15 sano nightmare waxay gaala u taqaana ku noqonaysaa, qarow wuu ka qaadaya, quruu noqonaya. Wuxuu noqonayaa marka shimbir maalmin mid laga reebto ama ari maalmin mid laga qasho, intii kalena iska sii socoto ama la ogisuu noqonaya. Marka qofkaas wuxuu noqdaa heer wuxuu gaaraa dhimasho uu ka baqo. Ogow, waa la gaajaynaya, waa ugu dulqaadanaya, waa la ciqaabaya, waa ugu dulqaadanaya, sharafkiisii qadrigiisii lagu dhimanaya, xorriyaddiisii waa la qaadaya, waa u dulqaadanaya, wuu dhimanaya, laakiin ultimately iyagaa dili doona hadda. Ogow ya waxaan way soo mareen. Yaanka hadda Falastiin leeyahay waa yaanyuur ungur lagu soo xidho un, maxaad ka sugi kula dagaal sooma? Intaa waxay ka soo cararayeen dhimasha 70-ka sano, ka soo cararayeen, ka soo cararayeen. Qaar baa nolol raadinaya. Berri kuwan haddii laga raayo, kuwan oo wastiga laleeyahay ma la dayn, lama daynayo. Kuwan kuwana u hayaan waa sida annaga anaa waa systemka almaandhood ka sheekeynayay ee sirdoonkan Israa'iil ay ku isticmaalaan Etoobiya ee Soomaalida lagu isticmaalo waayo. Anigu ma hadli karo haddii la saran dhiig igama imaanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa halaaga godka ku rida waa nin Kursi la siiyey iyo askari $100 la siiyey ama $50 yaa noloshaa yarta ahee dunida ah intaa yanta ah ayuu ciqdigiisa iyo sharafkiisa iyo qayimkiisa iyo jiritaankiisa ku baabi'inayaa. Etoobiya Axmaaro markii hadda ku kacday Abiye awliyu boolis mis weydiisay Axmaarada, kulli waxay raaceen Axmaaradii, Fano bay aadeen. Niman Oromaha dagaalamayo, Oromo Liberation Front la yidhahdo, Liyu booliiska Oromadu wuxuu ku soo afjari karaa 2 bilood haddii operation qaado. Hub bay haystaan, waana tiro badan yihiin, train bay haystaan. Why ma rabaan inay dilaan wiilkoodii? Waaye waxay wada cunaan canjeerada markii loo diro, waxay wada cunaan jaadka, way iska soo laabtaan intay xabada meelaha ku ridaan. Laakiin ka Soomaaliga ah ee dulliga ah ee axmuqa ah, aakharo kolley naartii jahanabu Ilaahay kugu dheeraynayaaye. Waxaa waaye $100-kaa uu dhimanayo, $50-kaa walaalkiisa soo dilaya, hooyadiisa soo xiraya. Mala damiir, dhiigna ma laha. Maanta hadduu dhiig jiri lahaa, saddex meelood meel baa ka goosan lahayd marka ugu yartahay Liyu booliis oo duurka geli lahaa. Hataa hadday damiir leeyihiin, damiir ma laha. Axmaaro Soomaaliya way ka adkaan lahayd. Waxaa lugaha u hayo waa ku axmuq ah oo madax looga dhigay iyo 20,000 oo 50 dollar siinoo jaahiliin ah oo rimiyi amigii laga keenay oo khamrada la baray ayaa sharafkoodii ummadda dilahayo, baabi'inayo. Kan Muqdisho joogo waa la noocaas suu u gelaya, waa aragteen. Kulli waa la haystayaal. Puntland ha sheegin, Somaliland ha sheegin, waxaad rabta ku sheeg. Maxaad u malayn adiga xilligii uu Ingiriiska joogay ee kooba sonkor iyo kooba beriida uu siin jiray masaga ah ayay u kala eexan jireen oo u raaceen, intaasay ku raaci jireen odayaashiinii uu sayidkii kala dagaalami waaye. Ilaahan kugu dhaarshay ah iyo wiil yaroo karaag loo qoro. Maanta maxaa malaynaysaa nin oo milyan Soomaali oo milyan la siinayo, baabuur cadna ku soconayo, kaa sidaa u halaagayo? Mid wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay waa adeerkay. Isaga waaba tanka wata Mustafa waa tagaa lacag u qaadana waa iska baxaya. Yaa adeer ku ah? Maxay ku hayaan? Isagana xabsaa u dambayn doonta koleyte. Maya, aniga waa in adeerka waay, in adeerka ugu taageera. War ninku cirib tiray dunida oo in adeer caalamkan muxuu sameeyaa? Waa idinkaga sheekeeyey Tigree iyo Eritrea, TPLF iyo EPLF iyagoo la kala dhaho inta ay midoobin ayaa kaadi meel kusoo kaadiyaan bay waayeen. God bay ku jiri jireen habeen iyo maalin. Sida nama soconaysaa la yidhi. 8 sano ku dhowaad ayay go'aanku yaa kaadidii ku dhigtay. Yaa laynay, ma garanaysaa? Madaxda dhan, saraakiisha dhan Tigree iyo waxay ahaayeen Eritrean ee khibradda leh ee Mingista Xeele Maryan. Markaasaa gurigii kale istay, wax kasta way soo saareen, Maqale iyagaa jooga, meel walba iyagaa jooga. Nimankan buuraha godadkaasay ku jireen maalin ood ku dhuumanayeen arteen. Maalinkii dambey shireen, war sida nama anfacaysa la ama aan isdhiibno, dagaalka Etoobiya hanoo dambeeyay dhehene, aan ka shaqayno meesha la yiraahdo, aan ka shaqayno yiri, meesha la yiraahdo dadkan Tigreega aan ka shaqayno yiri. Hayaa lagu yiri, maxaad samaynaysaa? Xabad baan la dhicinaa buu yiri, xabad ayaan la dhicinaa. Walaalkaa soo dil, hooyadaa walaasheed soo dil, aabbahaa soo dil. Hadduu Axmaar la shaqaynayo horta aan kuwan xaaqna la dhahay. 5 sano magaaladay soo galayaan, saraakiisha laayaan Tigreega iyo Eritriyaanka. Magaaladay soo galayaan, dadka Tigreega shacabka u shaqaynaya raacaan laayaan. Magaaladay soo galayaan, askari Axmaar ma taabanayaan, Oromana ma taabanayaan, qof kale ma taabanayaan. Ninka Tigreega maxay ku khasabta ma garani. All saraakiishii Eritriyaanka o dhan waxay noqdeen iyo Tigreega wax dibadda u goostay iyo wax isu soo dhiibo. Maxaa kale? Dhalinyaradii oo dhana u soo gashay, ciidankii u soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, maalahaas markaasi guul gaareen, guul muddo 7 sano, 6 sano, 4 sano ka yar ayay Addis Ababa kusoo taabteen. Markii operationkaa dhammaaday, ciidamadii Etoobiya iska celin waayeen.
Nimankan ku hor taagan Soomaalida wax ka fulaysanna ma leh. Wallaahi bilaahi tallaahi tan 20 wiil oo intay baxdo duurka aado, magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa. Nin Jamcaale la dhihi jiraa jiri jiray oo meeshan Mustafa uu ka yimid, Dhagax Bur la yidhahdo uu joogi jiray. Waa nin shakhsigiisa isaga xil saaray, waa isaga keligiiyaa dagaalami jiray. Jimcuhu yimaadaa, 11 o'clock markay tahay jimcahaasayto ayuu xabad ku dhuftaa. War Jimcaale ma nool yahay talo? Yaa og? War ninkaasaa ficnaan inuu hoggaan u noqdo dadkan. Tababar Soomaaliya inuu ciidamadii kumaandooska ahaa baan u malaynayaa. Wuu soo galaa Tigreega oo suuqa dhex socotuu afar ka labo ka taabanaya, miduu ka taabanaya ama saddex buu ka intay iskula socdaanba, markaasuu cararaya. Waa la garan waaye, dadkii waa garan waayeen. Afar darbuu ka boodaya, waa kaanaa ninkii isagoo caadi dadka ka hor imaanaya. Suuqu xooluhu ugu tagaa. Tigree marka xerya ku ekaadeen. Jimcaale Dhagax Bur ma gelaynay dhihi jireen, Jimcaalaa joogo. Waxay qasab ku noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed inay lacag siiyaan oo dhahaan, "Orod ariga noo soo gad." Arigii uu Dhagax Buur ka soo gadaayo oo laga 20-ka bir soo siiyey, labada bir 20-ka bir soo siiyey, ayuu iyaga 80 ka siinayay. Dhalinyaraaba business ka samaysayba. Wallaahi magaca Allaan kuu dhaaranay, wiilal yar yaraa baxo oon Etoobiya la dagaalin ee nimankan Liyu Booliska laleeyahay saraakiisha ka laaya, guryaha carruurtooda inta ugu galaan iyo haweenkooda silacooda bada. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, Soomaalida wax ka fulaysan ma leh. Saddex markii iyagu ordaya ku imaanayaan. Weliba Soomaalida hadduu arko inuusan la dilaynin, dembigu wuu dhex socdaa, laakiin markuu arko in la dilaayo, qofka Soomaaliga waa qofka ugu fulaysan dunida. Oo hadda maxay ku adeecayaan Etoobiya? Ma naxariis ku adeecayaan? Ma ku adeecayaan. Maxay iyagu isu adeecinayaan Soomaaliya? Waxay isku adeeci laayihiin waxa waaye, nin walba hubuu haystaa, in la dilaynin buu ogyahay, wuxuu raba samayn karo. Laakiin kuwan Etoobiya jooga, Soomaalida maxay u cabsoonayaan? In la dilaya og yihiin. Soomaalida waa cabsi og. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, Liyu Boolis daba axmar shaqay lama arkeen. Geeri go'an iyo buuro Ilaahay ku siiye iska gal. Diyaaradahan M16 waxay kaa qaadi karaan ma jiraan. Adi ha taaban nin Etoobiyaan horta halka sano soo socdo. Anaa ku tusaya iyagoo hubkooda wato inay ku yimaadaan sidii Tigrayga, waayo waa axmuq ha soo diray. Okay, waxaa jirto habeen aan soo akhrinayay waxay Soomaalida uqman. Waxaan ku uri, war dowlad ma taqaanaan, qaranna ma kala taqaanaan? Way kala garan waayeen. Qaranku yaa ka horreeya dowladdan? Qaran markii la hela, dowlad la helaa. Waa cunuga yarkan ugu soo masalay. Adiga markaad dhalanaysa, caawa dhegeysanayo, caloosha hooyada iyo aabbaha ay ku jirto ay ka soo bixin, Ilaahay toddobuu ku maakanayaa. Toddobaa lagu caloosha hooyadaa kala soo baxaysa Ilaahay ku siiyey oo xubnaha jirkaada ay ka midka yihiin oo kale: caqliga, carada, farxadda, qayimka, xishoodka, dabeecadda, maskaxda. Intaaba Ilaahay baa ku siiyey. Cunuga yarkaa markuu saxaro ku see lagu garta hooyinka, wuu cabaadaya, ma ogola. Damiir buu leeyahay ninkan oo wuxuu diidayaa, wuu danqanaya. Damiirkaa Ilaahay baa ku soo beeray. Qaranka lagu sheegayo waa intaas. Qofka aad wadaagteen intaasoo dhan waa inaad diinta wadaagtaan, waa inaad wadaagtaan damiirka, waa inaad dadnimada wadaagtaan, waa inaad carada wadaagtaan, inaad wanaagtaan, inaad wada danqaysaan, inaad ka wada farxsanaysaan yaa la yidhahdaa. Taasaa Soomaalida maanta laga qaaday, bataatan bataasaa laga dilay. Waxaa loogu dhigay, loogu bedelay gudnimo, waxaa loogu bedelay qabiil, waxaa loogu bedelay muxuu ahaa, axmuqnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culammada Soomaaliyeed waa culummo mid mid Ilaahay dhaayo mooyaane, xaqa inuu sheego uu kaga baqaayo inuu dhinto ama la xiro. Diintana dad baa loo xiri jiray, dad baana u dhiman jiray. Wadaadada Soomaaliyeed hadday iyaga sheegi waayaan, anaa maanta kuu sheegayo, nin Soomaaliya State ku nool, wallaahi bilaahi tallaahi, oo dhintay inuusan janno gelayn, cadaabtaad gelaysaa weliba. Reasonkana waa kuu sheegayaa. Shanti toddobadii Ilaahay ku siiyey ayaad iska qaaday. Ilahay wuxuu ku leeyahay, damiir baan ku siiyey, waad iska qaaday. Qadiyad baan ku siiyey, waad iska qaaday.
Diin baan ku siiyey, waa iska qaaday. Xorriyad baan ku siiyey, waa iska qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala baa xorriyadda adduunka bixiya. Wax kaloo xorriyad adduun bixiya ma jiraan. Gumaysi cid ku gumaysan karta ma jirto. Maalinku Ilaahay bannaanka ku keenayay dhulkan Ilaahayaa sameeyey, cirkana Ilaahaa sameeyey, eerka aa qaadatana Ilaahaa sameeyey. Cid san kun leefla ah oo kugu gumaysan karto arrintaa ma jirto. Waa arrimaa u siman tihiin, Maraykan, Yurub, Asia, Afrikaan, Ethiopian, waxaa rabta sheeg. Nin walbana Ilaahay wuxuu makana siiyey dhul uu leeyahay oo Ilaahay ku abuuray, ku beeray. Haddana waxaa lagu weydiini: ma nin gaal ah baad ka carartay, waad dhimanaysaa, oo diintaada u difaacan weyday, dalkaada u difaacan weyday, ciqdigaada u difaacan weyday, sharaftaada u difaacan weyday, anigaad ii timid soo maha? Intuu ku dilay oo adoo bakti ku nool, damiirnimo ku nool ayaad aniga ii timid soo maha? Gal cadaabtaa lagu leeyahay, khaalidiina fiiha abadan, xataa ka bixi maysid weligaa. Kan madaxweynaha u ah, kan shacabka ah, kan Liyu Booliiska, wallahi inaydan janno arkayn oo bilaah anaa idin sheegaya. Insha Allah Sheekh Geesi ahna sidoo kale u hadli doonaa. Damiirka Soomaalinimada waaye maanta. Waa nin Soomaali la yiri waxaa tahay ma jiraan, ayada xayawaanaan leeyahay baa tahay. Ninkii inta sidka laga qaaday ku raalliga ah. Marka baqdinta waxay ku geynaysaa markii saas loo gumaysto inuu ninka iska noolaado. Walaalkiisa la dilaa, waa iska soconaa. Hooyadiisa la dilaa, waa iska soconaa. Walaashiisa la dilaa, waa iska soconaa. Isagaa markii dambe u imaanaysa la dilaya. Maxaad ku dhimatay? Dullinimo. Maxaad ku hadlay Ilaah? Maxaad Ilaahay la hortegi? Adoo muslim ah baa cabsooday, gaal baad ka cabsootay, aad ka cabsootay. Haddana maxaa haddana adigoo dalkaadii joogo, diintaadii haysto, qadiyadaadii haysto, dulmigaasaadna iska dulqaadi weyday buu ku leeyahay Ilaah. Dulmiga intaa la eg oo weli nin gaal kugu sameynaya iska dulqaadi weyday, isaga iyo aniyaa ku abuurtood ka baqaysa. Ilaahay axmaaru ah hubu watay, wallahi isugu bixinin oo bilaah. Ora ninkii Soomaaliya halkaa ku dhiman iskaga tag, wallaahi dalkaa iskaga baxa. Wallaahi bilaahi tallahi, nin Soomaaliya magaca sheegto oo halkaa ku dhinto, ama sheekh ha noqdo ama culamo ha noqdo, Ilaahay waa u gargaarayaa. Nin indhala, nin curyaan ahna Ilaahay waa u gargaaraya. Labadaas anin kama warqabo, qulubtooda ku xiran tahay inuu iska naco bis. Laakiin nin luga leh, caga leh, caafimaad haysto oo halkaa ku dhinto, janno geli maysid insha Allahu biidni Illaahi kariim. Cadaabtana khaalidiin aad noqonaysaa. Adaa isdulleeyay adduunka, Ilahay aan ku dullaynin, sharafka iyo caqdigii iyo ku siiyin iska qaaday. Taa halkaas idinkaga baxaya caawa. Ani kolley intaad kacdaan rajo ma keenaysaan. U malayn maayana dadka step step baa laga keenaya. Beri waxaa jirtay 90gii wixii ka horreeyey, 91kii wixii ka horreeyey, Axmaarku uu xerab degnaan jiray buur unbis, Soomaalida soo dhex geli jiray ayaa jiri jirta, uu ka baqi jiray, isna dhex geli jirin. Ninka raashin la soo cunaaya ka bakti ka ahaa ummadda kale. Maanta Tigreena Allah ka dhiga xilligay bilowday ilaa maanta laga dhahay. Hadda gabadha Soomaaliyeed baa ku haminaysa halkaa joogta nin Axmaara guursada, la saaxiibayso, Axmaar la noqonayso. Kan Soomaaliga ah hadduusan afxamaani ku hadlin oo bunka soo cabin oo lagu arag askari ama nin siyaasadda Etoobiya ku jiro, ma aragtay, militariga ama kan xisbi dhinadka ay dhahaan Etoobiya la yidhaahdo, maxaa sirdoonka o hebel sirdoonka saaxiib la yahay, lacag laga qaataa. Allah xerada ninkii yimid korneelkay saaxiiba yihiin baa lacag laga qaataa. Mustafaad arkaysa xitaa. Waxaana waxaa xukuma ninkaa Harar fadhiya bis, waxay yihiin ma jiraan. Waxaan taa u daynayaa ani hadda tan kama hadlaayaba, ani weligay alle wax jooga kama hadlo. Waxaan isagoo imaanin baan kuu sheegay, Jigjiga waa ku daysay maanta, ka samir Jigjiga. Shalan kuusii sheegnay, waan la rarayaa, Godi baana lagu celinayaa. Jigjigana waxay noqonaysaa state Oroma ama waxay noqonaysaa maaragtay maamul gooni u taagan si Dirriba lagu dhacay ah. Waa ballan inaad aragto ninkii noolow 2026da dhexda maba gaaraysa tane, hadday gaadho inaa arki doonto in Jigjiga laga rara meesha. Kahor baa weliba laga soo qabay sida tan loo maareynayay.
Oo laga wareegeysanayay yaa la qaaday. Niyo Axmaaro, waxaan dhihi lahaa hadday imaqlayaan, walima adeerayaalo, Jigjiga sura meeshii laga dejiyey Tedros sura, Mingista Xaalamiina sura. Ilahay baa idinku dhaashay ragnimo. Axmaaroy, af Soomaaliga waa bartay intii Jigjiga joogtay. Ilma adeerayaalo, 2 bilood kadib aan aragno Tedros halkaa suran ama kiniisad laga dhigo, calaamadii kiniisadda weyn kasta saara meesha idinkaa la wareegay, wax le saarta. Ummadda waxaan usoo laabanayaa, ani markaan Ogaadenya dhahayo, xaqiiqatan waa majority rule minority. Indhaha laisma tiri karo. Haddii majority ay minority yihiin, maalin kasta nin Ogaadena looma dhiibeen, ummadda kale loo dhiibi lahaa. Axmaara way og tahay, Etoobiya way og tahay, iyagay dhahdaa islaayo isku diya. Sina Cabdilla Xasan ayaa wuxuu yidhi: "Hal xaba af gaala iyo af muslim aa idinku imaado." War Ogaadeenow, war Ogaadeenow, gaar ahaan Maxamed Subeerow, war waxan waa gunnima, waxan waa gunnimo. Axmaar aad maalin walba u shaqaysaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Axmaar aad meel walba u shaqaystaan waa gunnimo. Shalay Cabdi Iley baa laga qaaday, Mustafaa la keenay. Cabdi Iley isagu nimanka Tigreega horaan kuu sheegay, iyagu dad xukun bay u socdeen, dad bay laayeen, aan ku xukunna kulahaayeen, dalla kuguma haysan, dhulla kuguma haysan. Cabdi Iley wuxuu rabuu samayn jiray, kuwaas Axmaarada iyo Oromada wuu ka adkaa. Laakiin kuwa waxaa yimid dhulka iyo dadkaba rabo oo Oromo la yidhaahdo. Mustafane caqligiisii iyo aqoontiisii waxa uu ku bixinayaa sida ay u hanan lahaayeen kursigaana uu ku joogi lahaa. Ninka kumooro duugayo, Ilaahan kugu dhashay, iyo ninka wax yara isku afgarantiina ku haysanaya bes waa difference. Mustafe waa ummadda Soomaaliya oo mooro duugay. Taariikhdan waa xusi doontaa kolley. Annagu DKM haddaan nahay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaar, haddaad noosha, haddaa xataa adiga aad badbaado, carruurtaada iyo xaaskaaga waxaan ballan qaadaynaa inaysan Soomaali meel ay leedahay dhul soo dhigin, lug soo dhigin. Qof haddii la gumaynayo, adaan ku gumayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waktiga waa yarya, dhib ma laha. DKM dhalinyarada waa kacaysaa, Muqdishada waa qabsanaysaa, waayo waad mooro duugta ummadda Soomaaliyeed. Maskaxdii iyo aqoontii la rabay inaad kaga maarayso ummaddan, aad kaga maarayso nimankan horarka ah, aqliga aan lahayn, ayaad adigii maskaxda noqoto. Waxaa dhihi kaadiya anaa si suluxa ku gelin. Markii la kacay ay dadka kaceen ay diideen tabeelaha, adaa soo warwareejiyey, waa ka adaana beri kaa sugayna inaad rarto oo aad keento maxkamaddana, waa kaa sugayna hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xaba. Ani hadda wax jooga kama hadlo. Ogaadeenoo af muslim, af gaalo, Maxamed Subeer oo anu nagu yimaado waniyoo ama Axmaarada raaca qumaatii. Haddaba waa midoodeen horta oo alef wax la yidhaahdo dambaba aniga ii maqlabayst, kuwaas waa dhinteen, bakti waaye, waxaa waaye waa u dhamaatay. Marka intooda tagtana bun iyo fal baa la siiyey, ma caafimaad qabaan gashay. Laakiin waxaa la rabay dhallinyaradii Ows inay ka dhex dillaacdaa la rabay, sidii Oromo Liberation Front. Oromo markay soo xarootay, dhallinyaradan Jamriir oo kale ka dilaacay oo Oromo Liberation Army niman la yidhahdaa kasii dilaacay. Mid baan dhahayaa ONLF, ONLFay waan ogahay dagaal inayd u soconin. Warniyo arrintan Soomaalinimada ah intaad ka go'aan qaadataan, Ilaahay baa idinku dhaarinaya, ka go'aan qaataan. Etoobiya dagaal oogu baaqa ummadda, haba dagaalamin haddii rabaan aad rabtaane, ummadda mideeya Soomaalida ahee halkaa joogto, bannaanka ku mideeya, kaalee bannaanka ka halgama. Abiyo waad ka soo xiri kartaan, niman khubro ah baa tihiin, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Itoobiyana waad midayn kartaan. Haddana Eritriyaa furan, jaansi fiican baa furan. War ani talada idin siina waxa oo lafay Eritrea iska xaadiriya oo ana lafay. Haddaa imaqlaysaan maanta, talo idinku jirto, go'aan arrintaa ka qaata oo iska xaadiriya Eritrea. Waa taladeeda beriga horta u fiicnaan jirteen, waad yeeli jirteen. Ya hub iyo dad ha idiin soo tababarto, ka soo qayb qaata dagaalka halganka ee laga tora. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, roobkan hadduu da'o, ani wax badan ba haddaan sheego, nimanka sirdoonka markaaba la cararo Etoobiya xalli ma rab inaan wax sheego, laakiin waxaan ku hubaa ku hayaa Oktoobar iyo bishaan inay xabadda Etoobiya Eritrea dhaafayso. Itoobiyana waa burbure.
Haddii February ay ku gaadho 2026-da, dib dambe Etoobiya ugama hadlayo. Abiyana wuu saarnaan doonaa iyo Oromo. Laakiin talada aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay oo idin dhahaya hal xabo: war berri toolini intuu ninkaa idiin haayo. Shalayto fursad baa taalay Tigree markay dagaalamayeen, Mustafa idin seejiyey, daraatana Cabdi Iley baa idin seejiyey. War nin dambe yuusan idin seejina ONLF, idinkoo mucaarad ah oo dagaalamayo halkanna intaad iskugu yeedhaan Nairobi, wax kasta oo magacaas Ogaadeen xukuma go'aan ka qaata, taagee arrintanito, dagaalla ku baaqa dhammaantiin, kuna dhawaaqa idinkoo xabad ridaynin xitaa. Raaca Eritrea, hubka soo raac, dhinaca Afar ka soo gala, Afar ka soo gala, ka faa'iidaysta chance-ga imaan doona. Haddana Tigray iyo idinku dul qabsan. Waa runtii madaxweynaha Tigray markuu le Jigjiga waa idiin soo soconaa. Ninkaa iskama hadlo, wuxuu dhahana waa dhacdaa. Waxa Tigrayga nool Gabre Mikael muha Gabre Zion, ninkaa madaxweynaha Eritrea hadda ka Tigray ka ah, iskama hadlo. Intooda joogto dhan haddii la siyaasad iyo caqli, ninkan maskaxdiisana waa ninkii keenay inventionuu leeyahay ninkan, ma garata? Mashiinada maskaxdiisaa lagu shaqaynaya Tigray inteeda badan. Malezina wax weydiinaya waa ninkan Tigrayga ku dhaarto waaye, iskama hadlo, waana xaqiiq. Jigjiga way soo taabanayaan, laakiin adigoo awood leh mar dambeeto ha yuusan nin dambe ha sugina. ONLF kaa talada adi aan ku siinayo maanta: Eritrea iska xaadiriya, ku dhawaaqa dagaal, ciidamadii soo tababarta, xagga ka soo raaca dhulka Cafarta lasoo gelinayo, idinkana xaggan ka soo gala, maxaa ahaa, Soon Liibaan baaki, maxaa ahaa, Soon Shiniile, Jigjiga saa kusoo qabsada. Yaan fursadaad idin dhaafin baa idin dhihi doonaa. 2026-da February intaa la gaarin fursad weyn baa Etoobiya kasoo socotay, yuusan nin dambe idin seejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awood leh.